Munaasabad boqoran ayaa loo qabanayaa 24 arday oo ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Tartankan oo ay ka qayb galeen 100 arday oo ka socday shan fasal oo ka mida fasalada kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madarasada Mustaqbal. Haddaba munaasabad boqoran ayaa uga qabsoontay barxadda bannaan ee madarasada Mustaqbal ee xaafadda Aktoobar ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay maamulayaal, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee madarasada Mustaqbal, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaanu ka warbixiyey ujeedkii weliba munaasabadani loo qabtay ardaydan ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waalidiintooda ayuu ku dhiirigeliyey in ubadka lagula dadaalo barashada koryeelka hadalka Alleh.
Madrasada Mustaqbal waxaa la aasaasay 2018-kii. Runtii waxaa lagu aasaasay laba qol oo jiingada oo runtii dee caqabado fara badan iyo challenge fara badan ay ku xeeran yihiin. Already adigu waanu kasoo gudubnay dadaal fara badan oonu samaynay ka maamul ahaan, macallimiin ahaan iyo waalid ahaanba waanu kasoo gudubnay. Maanta waxaan maraynaa halka aad wada arkaysaan ee aad markhaatigiiyo maragaba aad ka tihiin. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa halkaa meel ka fiican inaynu gaadhno insha Allahu tacaala mustaqbalka. Intaa haddaan ka imaado warbixintaa kooban, waxaan in yar warbixin yaroo kooban yar ka siinayaa tartankan aynu maanta u fadhino xafladiisii oo ahaa tartan ka soo socday maalmihii u dambeeyey madrasadda, isla markaana ah tartan sanad walba madrasaddu ay qabsato. Ayaynu maanta u fadhinaa inaynu abaal marino ardaydii markaasi tartanka ku guulaystay. Ardayda tartamaysay runtii waxay ahaayeen shan galaas oo madrasadu waxay ka koobantay lix galaas. Marka hal galaasoo kiijiya marka laga imaado, waxay ka koobnaayeen ardayda tartamaysay shan galaas. Shantaa galaas tartankoodu wuxuu kusoo bilaabmay markii horeyse, wuxuu kasoo bilaabmay galaasyada oo galaas waliba dhexdiisa ayuu soo tartamay. Kadib galaas walba intii u soo baxday ee kusoo guulaysatay markii galaaskooda joogeen ayaa laysku wada keenay. Kadibna waxaan u qabanay tartan guud, kaasoo madrasadu ay ka wada qayb qaateen gelin hore iyo gelin dambeba. Runtii tartanka ardayda ka qayb qaadatay waxay ahaayeen markii hore 100 arday. Markii la israreebay waxaas kusoo hadhay 43 arday. Kadib 43-kii tartankii u dambeeyey ama finalkii u dambeeyey waxaa soo baxay 24 arday oo maanta biidni Illaahi tacaala aynu abaalmarin insha Allahu tacaala guddoonsiin doono daqiiqadaha soo socda. Intaa haddaan kaga imaado warbixinta tartanka, runtii waxaan doonayaa inaan kelmad yar ama fariin yar oo uu gudbinayo markisku inaan iyadana idin yara waadixiyo. Markiskeena Mustaqbal runtii sida magaciisaba ka muuqata waa mustaqbal. Waalid kastoo halkan fadhiya oo isoo eegaya, ilmihiisu wuxuu jecel yahay inuu yeesho mustaqbal fiican, inuu waxbarashada iyo noloshaba ka gaadho mustaqbal wanaagsan. Magaceennuna waa Mustaqbal. Marka waxaynu leenahay dee waxay odhan jireen dayax iyo dugsigaas ku beegan, magaceenna iyo waxaynu doonayno ayaa isku beegan. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ubaxeenna yaryara soo koraya inay yeeshaan mustaqbal wanaagsan oo meel fiican ay ka gaadhaan. Ka waalid ahaan horta marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. In badan baad nala soo dadaasheen ood halkaa nala soo gaadhsiin madrasadda. Waxaan idin fari lahaa uun in dadaalkaa aad sii wadaan. Kelmadda ah mar walba waalid caruurta iyo ubadka ku dadaala waxbarashadooda in badan baan isku celceliyaa, mar kasta waan idiin sheegaa. Sababtan ugu celcelinaya waxa weeyaan, ka macallimiin ahaan waxaanu tabaynaa dadaalkii ay waalidku lahaayeen, waayo macallimiintu way dadaalayaanoo dadaalkoodu waxa weeyaan mid aynu dee sheegsheegi karayna maaha. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa macallimiintu waxay dhigaan wiiggii 5 cisho, Sabti ilaa Arbaca. Haddana Jimcayo Khamiistu ay fasax yihiin, mas nastaan ee ardaydabase haddana usoo noqdaanoo Jimcayo Khamiis haddana bartaa ugu dhigaan oo ugu muraajiciyaan. Taasi waxay ku tusaysaa dadaalka ay macallimiintu muujinayaan ay ardaydaas sidii meel fiican u gaadhi lahaayeen ay ugu jiraan.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madarasada Mustaqbal ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhiga aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
أهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الأعزاء، وأسعد الله مساءكم بكل الخير والسعادة والفرح. أشرقت الأنوار بقدومكم يا أحبائي، فأهلا ومرحبا بكم. أسعدني كثيرا وجودنا معكم في هذا الحفل الرائع، وكل تحية وتقدير لكم وأهلا بكم. مرحبا بكم في حفلنا العظيم، فالنجوم تتلأأ برؤياكم، فنحن في قمة سعادتنا لوجودكم اليوم معنا. نهدي إليكم أجمل الورود، فشكرا لكم على حضوركم للحفل اليوم، وتشرفت كثيرا بوجودكم، وأهلا وسهلا بكم بقلوب مليئة بالمحبة والود والمودة والاحترام. أرحب بكم يا كرام، وأهلا ومرحبا بكم. أشرقت الأنوار بحضوركم الكريم، وغردت العصافير فرحا لقدومكم، فأهلا بكم. أيها الإخوة والأخوات، نقدم إليكم أحرى التحيات ونشكركم على حضور حفلنا المتواضع. بكل المحبة والود والاحترام أقول لكم مرحبا بكم في الحفل، فنحن انتظرنا رؤياكم للكثير من الأيام وجهزنا كل شيء من أجلكم، فأرجو من الله أن نكون قد نجحنا في هذا اليوم وأن تكون حفلة اليوم رائع. أشكركم كثيرا على تشريفكم اليوم للحفل، ونرحب بكم جميعا ونتمنى لكم يوما سعيدا. أحييكم ومن كل قلوبنا نقول لكم إننا سعداء للغاية بوجودكم اليوم معنا ولن ننسى وقوفكم بجانبنا، فنحن نقدم لكم أرقى التحيات والعبارات لقدومكم إلى الحفل، فأهلا وسهلا بكم. نحييكم جميعا كبارا وصغارا، أطفالا وشبابا ونساء وشيوخا، ونتمنى من الله أن تنال الحفلة إعجابكم. كل الأشياء من حولكم تضرب فرحا لوجودكم بالحفل، فأهلا ومرحبا بكم. لا أعلم ماذا نقول، فحبكم في قلوبنا لا تساوية الكلمات، ووجودكم بحفلنا هو أكبر العلامات على حبكم وتقدير لكم لنا. فأهلا بكم أصدقائنا وزملائنا وأساتذتنا الكرام وطلابنا الأعزاء. أيها الجمع الكريم، أود أن أرحب بكم جميعا وأشكركم على أوقاتكم وحضوركم الكريم. أكرمكم الله وملأ قلوبكم بالخير والسعادة، فرؤيتكم تزيد من فرحتنا ويملأ حفلنا الفرح والسعادة. وأخيرا أود أن أقول لكم مرحبا بكم أيها الضيوف الكريم من مكان كريم بأيدي مفتوح وقلب مسرور.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku.
Taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran. Xafladaan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Gallad eebbahay unbaa maanta buuxdo oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Haa ka daalinuu dabaaldeg dabshidoo durban utun. Haa ka soomin, haa ka leexantan unbaah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra aluman. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxaan dadaalnayo uu dulqaadanii raran, hurdadii ka cagnayo kaa hayaanay meel dadan. Wax dhaxaan ka soonnayoon kaa dhaqaaqnay geel qalan. Wax dhaxaan dartii u seexday meel habaas leh oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin. Inta geesu baydhayay guurtidiinnu may dhalan. Caqligiinnu waa madhan, gaabaygiinnu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan. Maa hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo wacan. Alla weynayga beeray anigoo aanan jirin. Iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan. Naxariista jannadiiba lugaheeda hoos degan. Aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba maan helin. Si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Ubixii dalkeenna hooyo iga qaata weedhasan. Idinkaa u soo jihaaday uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo loogu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeennii maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan. Cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo loogu soo dhisaa qaran. Meel saraanu hiigsanaynaa, ballanteennu waa calan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
نقدم لكم بمقدمة القواعد الفقهية للشيخ عبد الرحمن بن ناصر بن السعدي رحمه الله. قال: الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق، ذي النعم الوزيعة الغزيرة والحكم البهيرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المظلوم. فاحرص على فهمك للقواعد جميعة المسائل الشوارد، لترتقي في العلم خير مرتقى، وتقتفي سبل الذي قد وفقا. فهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. نيتنا شرط لسائر الأعمال، بها الصلاح والفساد للعمل. الدين مبني على المصالح في جلبها والدرء للقبائح.
فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. قاعدة الشريعة التيسير في كل أمر نابه تعسير، وليس واجب بالاقتدار ولا محرم مع إضرار، وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة.
تعلم أن أول من الفرس هو سلمان الفارسي؟
Ma ogtahay in Qur-aanka lagu sheegay toddoba sabuul?
هل تعلم أن أول مولود في الإسلام قبل الهجرة؟
Ma ogtahay in Qur-aanka lagu sheegay toddoba saacood?
هل تعلم أن سورة الطلاق تسمى بسورة النساء الصغرى؟
Ma ogtahay maalmaha isbuuca inay yihiin 7 maalmood?
هل تعلم أن أول من أذن في السماء هو جبريل؟
Ma ogtahay salaada ciidda marka la akhriyo takbiirta toddoba jeer?
هل تعلم أن عدد أبواب الجنة ثمانية أبواب؟
Ma ogtahay xajka marka la dawaafayo lagu wareego toddoba jeer?
هل تعلم أن سورة الرحمن تسمى بسورة النساء، تسمى عروسة القرآن؟
Ma ogtahay in buurta Safo orod lagu maro toddoba jeer?
هل تعلم أن بيت المعمور يوجد في السماء السابعة؟
Ma ogtahay in samooyinka ay yihiin toddoba samo?
هل تعلم أن اسم زوجة فرعون هي آسيا؟
Ma ogtahay in badaha dunida ay yihiin toddoba badood?
هل تعلم أن النبي الذي آمن به جميع قومه هو يونس؟
Ma ogtahay in dhulku uu yahay toddoba dhul?
هل تعلم أن الأعراف تقع بين الجنة والنار؟
Ma ogtahay in Qur-aanku uu yahay toddoba jalaad?
هل تعلم أن العمرة هي الحج الأصغر؟
Ma ogtahay in qaaradaha dunida ay yihiin toddoba qaaradood?
هل تعلم أن أول من جاهد في سبيل الله هو النبي إدريس؟
Ma ogtahay in ilmaha loo wanqalo maalinka toddobaad?
هل تعلم أن أول عاصمة الإسلام هي المدينة المنورة؟
Ma ogtahay in boqorkii Masar uu ku riyooday toddoba riyo?
هل تعلم أن الوسيلة هي الأعلى درجات الجنة؟
Ma ogtahay in maalinka toddobaad loo wanqalo Ma ogtahay in maalinka toddobaad loo wanqalo ilmaha?
هل تعلم أن الملائكة الموكلون بفتنة القبر هو منكر ونكير؟
Maansadan waxaa curiye Abwaan Axmed Siciid Diiriye, waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan: Jaanqaadka hidaa tilmaama, jiheeyo qaabu yeela, jaliga cilmibaa dabiiba, jameeyo garada ka naaxsha, jannada camal baa ku geeya, jaliil kali lahooga yeelo, inaa nafta lala jihaado, inaa laga jaro ibliiska, inaa lagu jalo yaqiinta, inaa ifka laga jiheeyo, inaa akhira loo jiheeyo. Jilaaba ninkii xumaayo markuu janku been u sheego, waxay jeceshahay ka reeban gadaan in looga joojo, iman jiri lahaa awooda inaan lugtu jeeni dhaafin, jantaaragi lahoo dhaqaaqin, tashiga lagu jaawareerin, bulshadu jaranjaro lahaato, qof iyo kaalintiisa joogo, jirtiyo dhaqanba uu xisaaran, ciddii ku jilaali wayda waxaa jaba qiimaheeda, waxaa jarajee mugiisa, jidinba u baaqduleeya, waxaan jirinbaa gumaysta, jijiidka karahaamadeeda, juxaa ka subxaanalaysta, jilaal garashada hadheeya, aqoon-yahankeena jooga, shahaadada lahoo jaxaaso, jawaab uma hayse eedda wakhtigu soo jiidanayo, waxay u jabtaa sideenna.
Soo qabyaaladu maaha qudhun qadhiyo, sow maaha cudur qaran dumis maaha dhaba, bulshadu may kala qurqudhin. Hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii war hoydadow qatilo Isnoomuu qurxin soo Ibliisnoomuu qurxin, qof waliba qof muu qancin, dhiigan mayna qurqurin.
Saddex qof ixtiraam: macalinkaaga ixtiraam, waalidkaaga ixtiraam iyo qofka kaa weyn. Saddex sifo laimo: iimaan, akhlaaq iyo daacadnimo. Saddexna nadiifi jidhka, dharka iyo fikirkaaga. Saddexna ka adkow afka, isha iyo dhagahaaga. Saddexna ka dheerow xanta, beenta iyo khiyaamada.
Horaanu marnee halbeegsanayo, horaanu marnee hurdada wankasa idlay, waa hore hubal wanka hel nay kaalma hore, hamoogani hore u soo gaadh, hamoogani hore u soo gaadh. Maamule u qalma mas-uulkayo, maamule u qalma mas-uulkayo, habaqan iyo male haatan iska tag, hagaajiyahow lahoo idilo, mustaqbal bay ku hortay eegaduy, mustaqbal bay ku hortay eegaduy. Maamalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kun jeer hubiyo, habeen iyo maalin hawsha wado, mustaqbal bay ku hortay eegaduy, mustaqbal bay ku hortay eegaduy. Duuciyo haltata lana hadhayo, duuciyo haltata lana hadhayo, ardayda badisan halbaan leenahay, habla iyo wiil dhasho hambalyo, hadafkiinibaad hesheen maante, hore u socdo ha noqoninay, hore u socdo ha noqoninay. Allah hodankan hanuunka baryayna, Allah hodankan hanuunka baryayna, diinteenan hagaag sanee habiye, haybadiyo sharaf ayay leedahay, habowluwa qur-aanka le wuxuu hagayaa sharcigaydile, allow nahadeesi tawxiidka, allow nahadeesi tawxiidka.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen maamulaha madaarista Shaadibiya Sheekh Cumar Maxamuud Warsame iyo maamulaha dugsiga Arrayaan Sheekh Ibraahim Cumar Jaamac. Waalidiin, waxgarad ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya ardaydan ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ammaan u soo jeediyeen dhammaan macallimiinta qiimaha badan ee u dhabar adeegay islamarkaana ardaydani baray hadalka Alle.
Waxay leeyihiin ardaydani mustaqbal ifaya. Allahu akbar, maasha Allah, mustaqbal aad u ifaya bay leeyihiin, inama iyo hablaba. Waxaan dhagaysanayay intii barnaamij ay jeedinayeen, barnaamijyada ay soo jeedinayeen bay ka muuqataa aqoonta iyo mustaqbalkoodu inuu ifayo oo uu nuurayo, iyo aadaabta ka muuqata, ayada oon dareemayno roobkayna hayay iyo xaaladda aynu ku jirnay iyo da'dooda oo aad u yaryar. Markaan intaa isu geysta, waxaa ii soo baxday arday akhlaaqdoodii dhisan tahay, maasha Allah, sabir leh oo bartay sabirka, caqoon leh oo barnaamijka ay jeedinayeen ay ka muuqatay caqoon iyo thaqaafo diimeed, tarbiya islaamiya ku dhisan. Waxaan leeyahay, maasha Allah, mustaqbalun kasmihi, madarasatu lmustaqbal kasmiha. Madarasadan Mustaqbal waa sida magaceedaba ka muuqataba gudaheeda iyo midhaheeduna uu yahay. Ilaahay ha u siyaadiyo.
Waxaan ku ammaanayaa hawsha macallimiinta iyo maamulka madarasadan Mustaqbal gacanta ku haya. Ilaahay ha idinku garab galo. Waxaad soo saarteen durtaba midhaha muuqda, midho aad u qiimo badan. Allaha idin barakeeyo, waa idiin ducaynaynaa, aadna waa idinku ducaynaynaa. Kawaalid ahaanna wuxuun baan leeyahay in la garab istaago oo kaalintii waalidka ayuu maamuluhu ka dhawaajiyey inay wax yar ama ay wax tabayaan. Waxaannu markhaati ka nahay inta aragtidayadu maanta aan halkaa fadhiyey anigu shakhsiyan in ardaydaasi maashaa Allah ay yihiin, laakiin xaggii waalidka hadday wax dhiman yihiin in la garab istaago oo waxa weeyaan wax lala qabto oo ardaydii lala qabto. Maadaama uu sheegay maamuluhu in macallimiintu xataa jimcaha iyo khamiista muraajaco u samaynayaan, waxaan odhan lahaa uun hadalka yaanan badinine waalidkuna kaalintiisii ha qaato.
Qofku wuxuu wakhti ku bixiyo maalmaha yaruu nool yahay, wuxuu kula dadaalo, wuxuu hadhiyo habeenba u tafaxayto, waxaa ugu qiimo badan inuu qur-aanka Ilaahay uu barto, kitaabka Ilahay inuu barto. Wa innahu ladikru laka waliqawmika wa sawfa tus'aluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, qur-aanku adigu sharaf buu kuu yahay oo qiimuu kuu yahay, ummaddaadana qiimuu u leeyahay, waana la isweyddiin doonaa. Haddaba sharafteen iyo qiimaheennu waxay ku sugan yihiin, waxay ku xidhan yihiin intaynu qadarinno, intaynu tuxgelinno, intaynu baranno kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waad ogtiinoo maanta dadkeennu inta faraha badan waxyaabo kaleynu jecel lahay, ubadka waxyaabo kale inoo dhigtaan baynu jecel lahay, aynu jeclaanee, laakiin waa inaynu ka hormarinaa wax walba kalaamka Ilahay, waynu ka hormarinaa. Waxaad ogaataan ardayga qur-aanka xifdisan ee qur-aanka barta iyo ardayga qur-aanka aan barani isku aqoonna ma noqdaan, isku akhlaaqna ma noqdaan, isku horumarna ma noqdaan, isku dadnimona ma noqdaan. Intaba farqi baa u dhaxaynaya. Waayo goobaha waxbarashada in fara badanoo ku dhex jiray waxaan in badanaannu aragnay ardayda qur-aanka dhigata inay ka duwan yihiin xitaa maskaxaan iyo aqoon ahaan ardayda aan qur-aanka aan dhiganin. Marka waxaan waalidka kula dardaaraya kuna dhiirigelinaya ubadkooda inay qur-aanka ay kula dadaalaan, waa bitaali inayna soo dirinuune ay ka war hayaan oo maalin walba halkuu subcinayo iyo halkuu marayo iyo inta aayadaduu soo dhigtay iyo xifdigiisa iyo bil walba intii jisuu dhigan karo iyo inta maqrab ku gudbi karo iyo wuxuu dhigan karo mar walba uu daba joogteeyo. Waayo waalidku haddayna macallimiinta ayna garab joogsan, waalidku haddayna ilmaha ka daba shaqayn, inta yaree macallinka uula joogo ubadku horumarkuma gaadhaan. Laakiin hooyadu waa madarasad guriga joogta weliba si gaar ah, waayo waalidka gacanta ubadka ku hayaa inta badan waa hooyooyinka. Waynan uga mahad celinaynaa. Markhaati waxa ka ah dhammaanta halkaa waxa fadhiyaaba wada hooyooyin. Waa xaq ay leeyihiin, waa xaqay shareecada ay u sugtay, waa qiimo gaar oo hooyooyinka ay leeyihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ubadka ay garab taagnaadaan macallimiintooda, si gaar ahaana qur-aanka.
Madarasadan maxaan ku dhahaa, haddaan mawduuc yaro gaaban ka soo jeediyo, madarasadani iyada oo laba qol oo qudhaata ah ayaa shalay toolo ahayd. Ardayda halkan fadhida ee maanta waaweyn ee sharafta badan ee quruxda badanna iyagoo yanyan oo hooyo weliba inta gacanta soo qabatay madarasada keento istiri ha kaasoo aad ka yaranasatid. Maantana alxamdulilaah midho fiican ayaa la soo saaray. Iyagaa maanta berri maxaan ku dhaha anfici doonaa madarasadan, mustaqbalkeedana insha Allah kor usii qaadi doona, maamulahana ka nasin doona idamka Allah. Waxaan idin leeyahay waan idiin ducaynayaa, soo kora oo soo barbaara insha Allah bidmillaahi kariim, kuwii dalka iyo diinta hogaamiyana Allah idinka dhigo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 24kii arday ee ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa maamulkoodu ku maamuusay hadiide iyo weliba jawaa'is aad u qiimo badan. Madarasada Mustaqbal ayaa sanadkiiba hal mar qabata tartanka guud oo loo qabto dhammaan fasalada kala duwan, islamarkaana ay ku tartamaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wiibsariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.